Caruurta hoose ee hadda soo kacaya ee 7 jir ilaa iyo 12 jir inta udhexayso ayaan rabaa pocket moneyga ahaan inta ugu wanaagsan ee la siin karta. Ya heblaay waa siisa, iska sii maaha. No, ilmaha waa inuu barta hooyada lacagtiisa ku keentay, aabaha lacagtiisa ku keenay. Qaar waxay yidhahdaan, "Aniga ilmahayga 100 eeraan siiyaa bishii, $100 baan siiyaa." Hooyooyin waxay yidhahdeen, "Wiigaan 20 siiyaa." Hooyooyin waxay yidhahdeen wiigi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashiin Rumi channel oo inale البيت بيتكم والبنت بنتكم. Dhammaantiin meel walbaad iga daawanaysaan iyo xaaladiinaba waxaan rajeynaa caafimaad qabtaan. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina waxabibna afdal salaatu wasalaamu. Kusoo dhawow channelkan kule. Haddaa igu cusub tahay, hore usoo soco, ismartiyeenin. Haddii asxaabteeda aa kamid tahayna, waxaan kuleeyahay hadda baalasheedii tiin la-aantiin abaar waaye. Ininka waxa inagu ahaayeen dhiirigelintiina, supportigiina iyo garab istaagiina. Ininka haddaa ina waayo, dee support dhana ma helaayo, garab istaagna ma helaayo. Waxaa kale oo aan ogaaday oo maaragtay aan rabaa inaa horta iniga mahadnaqo, qof kuu dhow oo adiga aad kugu dhow ama aad saaxiib tihiin oo ku dhow inuu kaaga wanaagsan yahay mararka qaarkood qof kaa fog oo aad shaashadan ka baratay, sida ininkoo kale. Dad badan oo aan aqoonin, hore u aqoonin, oo aan shaashadaas ka baranay oo maaragtay halkaa iga bartay ayaa waxay maanta iiga dhow yihiin dadaan asxaab ahayn. La-aanahu dadka asxaabta aan nahay, dadka waxaa laga yaabaa familigayga, maxaan ku rahdaa, qaraabadaydii, saaxiibaday, see support ay isiin inaa ininku isiisaan halkaan iga barateen. Wallaahi alcadiim, support aanan ka helin dadkii ii dhawaa ama aan aqaanay oo 24 hours aan isla sheekeysanaynay, isla hadlaynay, wax isisiinaynay, wax kala qaybsanaynay, support aanan ka helin aan ininka inaga helaa. Sidaa la ajligeed waa ku mahadsantihiin aan leeyahay. Supportigiina iyo garab istaagiina waa aada ugu mahadsantihiin. Inta noo dhimana, insha Allah, ininkaa i gaarsiin karo, ininkaan maaragtay noo saari karo oo horumarka ininka ayaana gaarsiin doona. Waana ina jeclahay. I love you, gabdhahayga ina leeyahay. Intaa markaan ka imaado caruurta yararka ah, hadda markii aan qurbaha aan nimid, caruuraheena, maasha Allah tabaaraka Allah. Ayaan hore waxaan iri, video aan soo geliya wuxuu ahaa in caruurta wax la siiyo, in caruurta maaragtay jeebadooda la qooyo, in waalidku ay gacan furnaadaan si caruurtaada aysan beri banaanka ugu bixin. Marka Soomaali haddaan nahay, waxaad moodaa programa ayaamahan aan wadwado ayaa wuxuu ahaa inaan kala ogaado bal hooyooyinka waxyaalaha u shaqeeyey. Hooyo walbaba waxbaa u shaqeeyey. Waxaana jiro gabdho badan oo aan TikTok igala socon oo YouTube igala socdaa jiro, oo aan TikTok lahayn ayaa jiro. Sidaas la ajligeed ayaan videogan hadda aan inagu soo geliyey, liannahu hooyooyin waxaa jiro qaab u shaqeeyey. Hooyo walba waxbaa u shaqeeyey. Aniga systema ii shaqeeyey, adiga systema kuu shaqeeyey, Caasho systema u shaqeeyey, Khadiijo systema u shaqeeyey. Hooyo walba marka system gooniya u shaqeeyey, isku system ma ahan. Hooyana wax u shaqeeya mataqaanee, waxay samaysaa un wixii maaragtay maskaxdeeda kusoo dhaco ayay markaas samaysaa. Programka marka aan wado wuxuu ahaa inaan kala ogaado pocket moneyga caruurta la siiyo, jeebada loo geliyo. Annaga hadda horta qurbo joogno, ilmaha waa la siiyaa, pocket money la siiyaa. Soomaaliyana waa la siin jiray. Waa xasuustaa maalintii waxaa la siin jiray, lacagaa la siin jiray, dhowr kunaa la siin jiray iskuulka markaan dhigan jiray, oo lay oran jiray maaragtay wax ku cun ayaa lay oran jiray. Waa xasuustaa Soomaaliya waa la siin jiray. Waa iska pocket moneyga ee caruurta Soomaaliya breakga ee ku cuni jireen, wax ku cuni jireen ayaa halkaana la siiyaa markay secondary school gaaraan oo kale. Marka laba step waaye, labada step aan kala qaadaya biidni Illahi karim. Video inuu nagu dheeraadana ma rabo. Ilmaha basisschoolka dhiganayo ama dugsi hoose dhiganayo waa 4 sano ilaa iyo 12 sano. Aniga wadanka aan deganahay Holland, wadamada kale Yurub ma garan karo. Ilmahaas marka 4 sano kale waa ilmo yar weeyaan, laakiin ilmuhu markuu 6 sano gaaro, adiga 6 ilaa 7 markuu gaaro, 7 iska dheh, 6 iska jooji jar, 7 sano markuu gaaro ayaa wuxuu ugu bilaabanayaa inuu waxa kala eego, ilmaha kale ku daydo, maxaan ku rahdaa, dhaqdhaqaaq in uu sameeyo ayuu maaragta u bilaabayaa. Dhaqdhaqaaqa xagga dhaqaalaha ah weeyaan. Marka markuu sameynayo, ilmahaagi wuxuu u baahan yahay mararka qaarkood snacks u baahan yahay, nacnacu u baahan yahay, waxbuu yani wax yar buu u baahan yahay. Marka maalinta dhaweed waa taan ini iri, inkastoo hadalkaygu uu xoogga uu u saarnaa ilmaha 12 sano ka weyn, ayaan intii hore videogii TikToka qabsaday. Videogaas 100,000 uu sii maraayaan jecla, mise 150,000 maraya daawashadiisa, aduma garan karo. Videogaas xoogoo TikTok uu qabsaday, YouTube-ka dad badan may daawanin, laakiin inta yareedan ka gooyay aan TikToka geeyay xoog ayuu u baxay. Waxaanse aad ugu faraxsanaa wallahi videogaas in dadkii kasoo wada baxshay inay positive ay ka wada hadleen ee kulli igu ammaaneen fikradeyda. Ani marka wixii aan ka hadlay ama fikraddan ka hadlay waxay ahayd laga bilaabo 12 ilaa wixii ka weyn caruurta ah ee teenerka ah in la ogaado oo maaragtay xagga dhaqaalaha jeebadooda la ogaado, laanahu dhibaatooyin badan baa carruurta markay teenerka yihiin ay yimaadaan. Caruurtan yaryar markaa Taas waa taa kasoo hadlay teenerka. Teenerka maku noqonayo basiska caruurta hoose ee hadda soo kacaya ee 7 jir ilaa iyo 12 jir inta udhexayso ayaan rabaa pocket moneyga ahaan inta ugu wanaagsan ee la siin karo in aan maanta aan maaragta in ani waxa ii shaqeeyey iyo waxa adiga kuu shaqeeyay iyo system ahaan markaa nidaam ahaan aad fiirisid ama aad fiirisid, maxaan ku rahdaa, bee'ada hadda aad ku dhex nool nahay, qaabka ay caruurtooda ula dhaqmaan xagga dhaqaalaha marka aad fiirisid, the best weeyaan. Laano hadda anaga Holland aan joognaa. Soomaalida waxay yidhahdaan Holland gaajo yidhahdaan, laakiin Holland gaajo ma ahan, laakiin dadka waxay kasoo dhisaan basiska ama hoos, halka u hooseysa ayay kasoo dhisaan dadka, hadday dhaqaalo ahaan lahayd, hadday edab ahaan lahayd, wax walbo, haddii wax barasho ahaan lahayd. Netherlandesku waxay ka dhisan yihiin hoos ayay kasoo dhisaan, systemkooda hoos ayay kasoo bilaabaan. Annaga halka Soomaali haddaan nahay kor aan ka bilowna, iyaga hoose kasoo bilaabaan. Caddaanka kalena dabcan inay la mid yihiin waa laga yaabaa, laakiin aniga waddanka aan joogo ayaan wax ka sheegi karaa oo aan ogahay. Marka markay inilaya hoostay kasoo bilaabaan, waxa weeyaan hadda lacagahan oo kale waxa u kuurgalay ama aan fiirinayay waalidiinta Soomaaliyeed, welina programkaas waan wadaa. Waxaan fiirinayay qaababkay u fakarayeen hooyooyinka ama qaababka ay ilmahooda ay u siiyaan pocket moneyga ay u siiyaan, yacni lacagtan yaree breaka ay u siiyaan ama lacag yaroo jabgashiga ah, ilmahaaga suusa u dareemin boring ama suusa u dareemin inuus waxba heli karin, uu iska ilmo aaram uu miskiina uu yahay. Oo dee ilmihii kale anoo ilmihii markuu banaanka aado, speeltuinka aado, wuxuu u baahan yahay dee wax yar uu iskaga baahan yahay. Mararka qaarkood uu kuusoo noqonaya, wuxuu leeyahay, "Hooyo, hal eer $1 maysiin karta, $2 maysiin karta?" Haddii maaragtay waa inaa marka u sheegtay, aad tirahdid, "Maxaa ku falaysa?" Waxaasaan rabaa inaa maaragtay aad siisid, haddii markaa uu dee mar walba waxaan is xaalad soo noqnoqonaysa ahayn. Okay, ilmaha marka aniga waxaa ii shaqeeyaa rabaa inaa inii sheego. Waxa aniga ii shaqeeyey oo aad iigu shaqeeyey waxa weeyaan, horta ilmahayga hadday noqoto telefoon inaan u gado, hadday noqoto iPad inaan u gado, hadday noqoto waxyaalaha lagu ciyaaro inaan u iibiyo. Horta mid baan horta alxamdulilah, wiilkaygu waa 12 jir weeye, ilaa iyo haddana gurigeyga game ma yaalo. 12 sano uu jiraa, ilaa iyo hadda gurigeyga aniga game ma yaalo. Meesha hooyooyinka Soomaalida iskugu faanaan, aniga game ilmahayga u dhalay, game u gaday, game u gaday, aniga ilaa hadda game iima yaalo, wallahi alcadiim. Mana igu wareeriyo, game iguma wareeriyo, laannahu aniga isaga waxaa noo yaala sharciyaa noo yaala aniga isaga. Gamekan ilmahaaga waa u gadi kartaa, problem ma leh, laakiin Soomaali haddaan nahay anaga jadwalka guryaheena aad u qaldan yahay, jadwalka caruurta ee xagga guryaha aad uu qaldan yahay. Gameka ilmahaaga markaa u gadi, waxaa la rabaa in aad fiirisid oo aad qaabka ilmaha inta saaca gameka loogu talagalay inuu ciyaari karo inay hooyadu og tahay. Hebel ahaa anima ilmahayga waqtigaas usoo saaraayo waa ka xareeyaa, intaas usoo saaraayo waa ka xareeyaa. No, waa in jadwal aad u samaysid gameka saacaddu ciyaaraya cunugaaga. Hooyooyinka gameka carruurta siiya. Waxaa kaloo ii shaqeeya inii sheegaya, horta gamekaas amaanaan ka helay. Maalintuu 14 sano gaara ani isaga ku balanay inaan soo iibiyo, maalintaasna systemaan ku xiraya gamekaas. Uu markaasna ay noqotoba maruu isaga iga codsado, uu yiraahdo, "Hooyo, haddaa u baahana," liannahu culays iguma saaro, culays iguma saaro. Moor waxaan siiyaa waxyaalaha wuu yiraahdo, "Hooyo, hebel waa loo iibiyey, hooyo, hebel kale waa loo iibiyey," wuu oran jiray. Hadda maan wuu oran jiray, laakiin waxaan ka dhaadhiciyey hebel inuu hebel yahay, hooyada dhashay inay hooyadaas hooyo tahay, anuu inaan heblaaye ahay, aduu inaan hebel tahay, aniga hooyadaa inaanan isku koris ahayn, iyadoo koriskeeda wadata, anigu koriskeygaa wataa, adiguna hebelaa tahay, isaguna hebel waayo, waxba shaqa iskuma lihidin. Marka adi taada raac, isagoo tiisu raacaya. Marka ilmahaagu markaad ka dhigtid ilmo isaga adduunka keligiis yimid, aan lala dhalanin, wax samaysan kara, wax qabsan kara, keligii noolaan kara, keligii maaragtay qofkan kale isagoon ku dayanin socon kara. Haddaa ilmahaaga ka dhaadhacsiid, aad ka dhaadhacsiisid, wuu soconaya. Aad ilmahaaga weligaa ku lifaaqin hebel waa loo sameeyey, hebel maxaa laygu sameyn waaye, hebel waa loo sameeyey. That's why taas waxay keenaysaa cunugaaga inaada maaragtay aada siinin more attention, inaada siinin xaggiisa waqti, aada siinin, la sheekaysanin, aada ka dhaadhicin dadkan adiga waxba kaama gelin hooyo. Marka inaad ka dhaadhicisid weeyaan dadkan adiga waxba kaama gelin, adiga hebel baa tahay, hebel su u noolaan lahaa, adiga saa u noolaan lahaydna shaqa iskuma liidin. Lacagaha waxaa soo haray marka box iyo lacagahan ilmaha la siinayaa soo haray. Hooyooyin qaar waxay yidhahdaan, "Aniga ilmahayga 100 eeraan siiyaa bishii, $100 baan siiyaa." Hooyooyin waxay yidhahdeen, "Wiigaan 20 siiyaa." Hooyooyin waxay yidhahdeen, "Wiigii baan 5 siiyaa." Waa hooyooyinkii aan arkay ilaa iyo xalayto TikTokan iskugu keenay oo qof walba wixii u shaqeeyey ay ka hadlaayeen. Ani run ahaan marka maxaa ii shaqeeyey, see wax u siiyaa? Saa inii sheegay, ani markaa ilmahayga iPad u gadaayo, ani ilmahayga markaan telefoon u gadaayo, waxyaala ay ku ciyaaraan, waxyaalaha qaaliga markaan u gadaayo, aniga waxaan ku xujeeyaa ama uu noo yaalo waxa weeyaan dhalasha waa dhalatay oo dhalashadaadi waaye, maxaan ku rahdaa, uguma gado.
Uguma gado, maxaan ku rahda, wax kale uguma gado. Waxaan ugu gadaa heshiis ani ilmahaasaan heshiinay iskuulka inuu kaalin fiican sanadkan keeno. Qofkii kaalin fiican keeno waa loo iibinaya, waxa uu jecel yahay loo iibinaya. Qur'aankana sidoo kale, qofkii barta oo jus dhameeya oo juska si fiican u dhameeya, isagana waa loo iibinaya. Haddaada jus dhameeya, soo maahan, wax lagu iibinayo ma jirto. Saasay ku xiran tahay, si kale uguma gado. Waqtiga soo xiga oo aan telefoonada ilmahayga u gada waxa weeyaan aniga markay bilaabayaan secondary school. Markay secondary school bilaabayaan, ilmihii wuxuu u baahan yahay in, maxaan ku idhaahdaa, uu ku tago iskuulkii, ku tago jadwalkii uu ka fiirsanaya ilmaha wixii maanta loo dhigi lahaa, xiisadii baaqatay. Mararka qaarkood albaabkii uu ku furanayaa, leesarkii ugu dhegan inuu albaabka dhiir ku siisto, qaanadiisa alaabta ugu xaraysan inuu ku furto, waxaas dhan ugu xaraysan, sharciyadiisa ugu xaraysan. Marka telefoon la'aan ma soconayo. Markaasoo kale waa ku qasbantaha hooyada inay telefoon ilmihii u gato. Waa u gadaa aniga, laakiin ilmo dhalasho ah oo maanta dhalanayo, 8 sano, 9 sano jiro, telefoon dukaan intaan tago xaaraan, ma soo gada aniga. Ilmahayga iyaguna way ogyihin, ima weydiiyaanba. Marka hooyo walba waxbaa u shaqeeya. Ani waxa ii shaqeeyaa inii sheegaya, iyaguna respect gareeya. Lacagtaas soo hartay, lacagta aniga kan 12-ka sano hadda jira, 12-ka sano jira, waxaan siiyaa bisha. Hadda waa bisha hal bilo xiran ayuu wuxuu qaataa 5 eero, 5 eero qaataa. Tan ku xigtan waxba ma kala weynay, tan ku xigtay isaga iyadana shanay qaadataa. Gabadha weynaa soo harta oo midda baar isqoolka dhigata, bishan waxaan ugu shubaa $50, $50, 50 eero, 40 eero bish waa ugu shubaa. Marka ilmuhu way kala dhaqaalo badan yihiin. Ilmaha, ilmo waxaa jiro dhaqaalaysto wixiisa, ilmo aan dhaqa. Hadda sida gabadhayda weyn oo kale, waxaa laga yaabaa tii hore iyadoo ugu jirta in tan kale aan ugu shubo, laano ilmaha waxa weeyaan dhaqaalaha badan. Marmare waxay ku leedahay, "Waxaan rabaa inaan saaxiibadee maanta raaco, McDonald'ska aadinaa, sharaab yar waxaan kasoo cabaya ama ice cream." Marmar waxay ku leedahay, maxaan ku rahday, "Waxaan rabaa inaan chips yar meeshaan kasoo cuno. Waxaan rabaa maanta waxay ka haysaa shawaarima, ma samayn kartaa?" May, ma soo gataa, soo gado. Lacagteeda iyada haysataa. Lacagtaas ma iraahda ani dhar ku gada, ma iraahdo, maxaan ku iraahdaa, dhar ku gada, dhar ku gada ma iraahdo. Lacagtaas kaba kusoo gada ma iraahdo. Only waxa weeyaan waxyaalahay u baahneed, nacnacyaday u baahneed, maxaan ku rahdaa, hadday u baahato iskuulkeeda waxay cuni lahayd, waxyaalahaasay ku gadataa. Dharka saddexdii biloodba markuu usoo dhaco lacagta caruurta waa la kaxeeyaa. Hadday online ka dalbanayso, online ka dalbataa. Hadday live u dalbanaysa, caadi usoo gadanaysana, way tagtaa, way soo gataa. Inta badan kabahay usoo gadataa caadi gabadha weyn, inta kale online ka dalbataa, laanu dhar dhaadheer bay xirataa. Dharka dhaadheerna wadankeena ma lagu iibiya inta badan, online ka dalbataa. Iyada halkaas ii tagtay bishii 50-ka waa ku filantaa iyada moxbanigeeda. Kuwaan kalaa kuusoo haray, wiilkii gabadha isku xiga, bisha markay dhalato halkaasaa la iisoo istaagaa, "Shanteena eero sii hooyo." Waa siyaa shanteeda eero. Maxaa taa soo haray? Marka taa waxaa iisoo haray kan ku xiga, kan ku xigee ka yar wuxuu qaataa isaga bishii wuxuu qaataa bil ahaan isaga uma siiyo, laanu isaga xoogaa uu ka fudud yahay. Waa ilmaha maarata xoogaa fudud weeyaan oo maaragtay iska xoogaa wuu fudud yahay. Yani waa ilmaha Soomaali waxaan dhahnaa qalqaali, hebel waa qalqaali, soo mayna arag? Isaga lacag maba kala jeclaba, wuu ordaya, wax lacag iyo hirrif iyo ma kala jeclo. Suu jooga kuleeyahay, "50 senti ma siin kartaa ani maanta? 50 senti maxaa ku tagfaa? Maxaa ku kalisaa? Nanaca waa rabaa." Dee ninaca rabta 50 senti ma baan hoy, waa 1 eer iyo 20 sentiye. Oo hay, may siin kartaa 1 eer? Waa hay, or soo gadan ku yidhaha. Marka isaga hadday u badato bishii, hadday u badato 3 eero, 4 eero ka badan ma cuno. Mararka qaarkood 3 eero, 2 eero cunaa mararka qaarkood. Li'annahu anigu maxaa sameeyaa? Anigu bisha ayaan soo adeegtaa, xalaalkan tagaa, dukaamada xaaraanta oo maarata Netherlandeysku caadiga oo dee waxyaala xalaal oo badanaa lagu iibiya oo aan xaaraan ahayn, xalaal yacni aan xaaraan ku jirin aa lagu iibiya, soomaan? Waan tagaa, dukaamo badanaan tagaa. Waxaan sameeyaa marka, waxaan soo iibiyaa keega xiran ee bacaha ku xiran waan soo iibiyaa, intaasoo bokisaan soo iibiyaa. KitKat shukulaatooyinka la yirahdo ay jecelyihin intaasoo bokisaan soo iibiyaa. Nacnacyada waa soo iibiyaa, oo inta badan nacnaca waa ka ilaaliyaa, laakiin waxaan soo iibiyaa adiga ama shukulaatadana waa usoo iibiya, laano ilmihii snacks u baahan yihiin galabtii oo kale iyo wax yaro snacks u baahan yihiin ilmahayga. Hadda aniga gabadha ugu yar hadda 4ta sano jirta snackska aad u jecel. Inta kale snacks ma aha, ilmaha oo nacnacay waxyaalaha jecel ma ah. Ilkahooda xataa maasha Allah nadiif, laakiin tan hadda 4ta sano jirto aa ku baaba'day iyada, nacnac ku baaba'day. Aabeed markuu buxu xabad looli u keena, looligeeda jijibinaysaa qaba babac. Marka ani waxa ii shaqeeya waxa waaye, bishii waa soo iibiyaa, dukaanka xalaalkan tagaa, waa usoo xaabiyaa, halkaana u keenaa, waxooda yara iskala soo baxaan, way cunaan. Hadday banaanka aadayaan waxooda la aadaan. Ama bil soo maahan, wiig uma siiya lacag aniga. Marka gabadha u shaqaysta 20 eere inay bishii ilmaha siiso, wiiga siiso, oo maxaa ku rahdaa, hadday 20 eer wiiga siiso, bisha afar wiigaa ku jirta. Mararka qaarkood bisha shan wiiga noqotaa, soo maahan? Ama afar wiiga noqotaa. 20 plus 20 waa 40, 20 ku dar waa 60, 20 ku dar waa 80, 100.
Max markay ugu badanto waa 100, markay ugu yarto waa 80. Lacagta waa too much, aaday u badan tahay. Ilmaha in box loo siiyo, pocket money loo siiyo, aaday u badan tahay. Waxa kale oo badan, hooyada bishii siinaysa ilmaheeda 100-ka euro siinaysa oo dhehayso snacks ku gada, way badan tahay. Ilmaha waa inuu ogaadaa lacagta qiimaha ay leedahay. Ilmahaaga lacag sii, lacag uu u baahan yahay sii, laakiin haddana waa inuu ogaado lacagta qaabka lagu soo shaqeeyey, qaabka lacagta lagu keenay. Ani marka ina leeyahay ilmihiina lacag siiya, ma ahan dee ka badbadiyo iska siiya ma. Marka waxaan u keenay hadda videogan waxa waaye, gabdhihii markaan arkay waxaad moodaa xoogaa arrintii mararka qaarkood inaan runta laga sheegayn. Gabdhaha qaarkood yacni been bay sheegaya ma dhahayo, laakiinse iska celin camal, iska celin in la iska celinayo. Gabar hadda xal waxaa jirta tiri wiigii baan ilmaheyga 5 euro siiya. Waa la maagay. Tu kale meesha joogtaa maagtay oo xalay naqastaa waa maagtay, tiri ma 5 euro keliya siisaa wiigii? Okay, 5-ta euro aniga warkayga maba layga dhurinba. Anu xalay yani programkan ka hadlayna wuxuu noqdo waan ku noqon doonaa insha Allah, maadaama dad badan xagga joogaan. Programkan xalan ka hadlaayay wax badan kama dhiibin, aniga ra'yigay kama dhiibanin, laano iyagaan rabay inaan ra'yiga kasoo aruuriyo. Marka wax badana waxaa moodaa inay weli naga qaldan yihiin. Insha Allah video wuu dheeraanaya, waa soo samayn doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Tips-ka dambe iyo maaragtay programka dambe inuu keeni doonaa oo maaragtay quseeya caruurta iyo pocket moneydooda quseeya. Aniga waxa ii shaqeeya waa saas waaye. Waxa adigu shaqeeyana adigaa og. Ilmahana lacagta qiimahooda hala baro, lacag hala siiyo, lacagta qiimaheeda hala baro ilmaha. Iska sii maaha lacagta ya heblaay waa siisa, iska sii maaha, no. Ilmaha waa inuu barta hooyada lacagta ku keentay, aabaha lacagta ku keenay, sida loo soo shaqeeyey. Aada idin salaamaya walaashin Rumi Channel oo ina la video waa dheeraaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illah, bye bye.